Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca
Ujeedkaygu ma ahan inaan idiin soo gudbiyo wicitaanka aan sameynayo, balse sheekada meesha ku jirta ayaa ah fariinta wicitaanka ee saaran Hormuud, taasi oo shirkadda jilbaha ugu aastay burcaddii iyo tuugadii sida tiknolojiyeysan dadka u dhici jiray. Sheekadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lacagaa lagugu soo qalday, EVC-ga ayaa lagu ballaarinaa iyo waxyaabo kale waa xirfadaha kooxahan burcadda ah ama tuugada ay ku dhacaan dadka iyagoo u soo maraya adeegga shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud.
Lacagta $10 kala har adeer, waa 170.
Adeer, xaaraan ma rabo, $10 maxaa ii siinaysaa?
Maya adeer, anaa ku bartay maadaama ardayda miskiin adeer.
Caadooyinkooda ay leeyihiin kooxahan sida tiknolojiga wax ku dhaca waxaa ka mid ah in dadka ay dhacaan wakhtiga saqbarka ah ama xilliyada habeenkii ah, iyagoo dadka uga faa'iidaysanaya hurdada, waxayna wakhtiyadaasi la wadaagaan inay haysato dhibaatooyin mala awaal ah, sida inay dhahaan oo lacag degdega ayaan kugu soo qalday iyo waxyaabo kale oo ay isleeyihiin ama ay dadka kugu aaminaan. Waa hubaal in tillaabada tolmoon ay qaaday shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ka dambeysay kadib markii shirkaddu ay aragtay inay sii xeeladaysanayaan kooxahan tuugada, waxaana shirkadda Hormuud oo xabadka u dhigatay daafaca hantida macaamiisheeda ayaa qaaday tillaabadii lagu soo afjari lahaa burcaddan. Waa kuban qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey oo bulshada qaarkood qabsatay.
Lacagtaasi ma kuu dhacday galabta? Dadkaan u dhicin baad ka mid tahay walaal.
May, anigu lacag imay soo dhicin, maan arkin.
Haa, marka in lagu diiwaangeliyo sanadka bil kasta lacagtii waa kuu dhacaysaa.
Haddii lay
diiwaangeliyo baa rabaa.
Maxaa la rabaa in lay diiwaangeliyo?
Biinka hore hadda kuma shaqeynayo, waan ku bedelnay, biin cusub kuu soo diraynaa, ma garan?
Biinkii hore la bedelay.
Haa, haddaan bedelaynaa, biin cusub aan kuu soo diraynaa. Marka dhib ma lahan. Biinka hore afar lambar oo kugu haysto ma?
Haa, afar nambaru.
Haa, biinka hadda aan kuu soo dirayno lix lambar waay, ma garatay? Adeer, qaybta lambaradaas inaga wada hadlaynaan celinayna, anaa ku tilmaamaya, kowda belis maaha, ma garatay?
Maxaa tiri adeer? Adu xaggaad iga soo wacaysaa? Maba arkin weligii number.
Haa, lacagtana $10 kala har, ma garatay?
Maxaa tiri?
Lacagta $10 kala har adeer, waa 170.
Waxaan la kulannay qaar ka mida bulshada isticmaasha simikaarka Hormuud oo horay burcaddan ay u farsamaysay. Waxaan hordhignay falcelintooda fariinta Hormuud ka timid.
Hormuud niyo wax badan ay horta waddanka u qabatay, khaasatan fariinta hadda ay soo kordhisayna fariin aad iyo aad u fiican, weliba muhiim ah, digniin ah, qof weliba maaragtay isticmaalana kaarka Hormuudka ah, ilmaha yaryarka xataa fariintaas niyo waa anfacaysaa. Dad ay ku dhacday iska day, ani lafteeda igu dhacda anoo iska mashquulsan inta laysoo waca lee dhaho Hormuud waaye, waxaa jirto lacag kugu soo dhacday. Markaas waa mashquulsanaa, mana awoodin. Marka haddii aad Hormuudtihiin, weliba leeleena leega soo wacay oo sidii Hormuudka camal ah, lacagtii dib aan u celiyey. Shirkaddii markaan tegana waxaa lee dhahay lambarkan lambar oo lix eh waaye, mana lacagtina waa ka gudistay, lambar shaqeeyana maaha.
Nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay shirkadda Hormuud aan ahay. Waa gartay aan dhahay. Markaas 8 saac weynimaaad wuxuu igu yidhi lambarada waxaa la ballaarinaya, uu yidhi, Salaam Bangi EVC-ga may 300 ay kaaga qaadi jirto, waxaa lagaa dhigaa ilaa 600. Salaam Bangina waa lagu ballaarinaa si macnaha badqabkaada lacagta aan ugu jirno. Meeqaa kugu jirto, yidhi. Markaasa waxaa iska dhahay 120,000 ay igu jirto oo doolar oo dhul aan gadan oo dhaxale ay igu jirto. Markaan waa dareensanaa. Markaasuu igu yidhi, warniyow ninka waxaa aniga kuu soo wacnay lacagaha waaweyn aan aragna waa saas darteed aan kuu xalin rabnay. Markaasaa waxaan ku yidhi 120,000 ay igu jirto. 120,000 baa kugu jirtaa. Markaasuu yidhi, okay, hadda message kuu soo dhacay, ii sheeg lambarkaaga. Waa lambarkaygu waay, moogtahay, waa fiyo ii isticmaal, message ii soo dhacay, ii sheeg oo dhahay message wax kuu soo dhacay. Markaasaan dhahay, war adinka qalleen noocaas maa noqotay ayr, macnaha inaan aniga lacagteeda dhacdo maa rabtaa? Saacaddan Hormuudi ma soo wacay, Salaam Bangina ma soo wacayse.
Waa laysoo waca, laakiin war hadda oo maaragtay lacag laygama qaadano. Anaa xoogaa nin dhallinyaraa iska ah, laakiin haddaan da ahaa lahay ilkaha layga saara lahaa wixii iga dhaloon maalintii aan bajaajta ka shaqaysto.
Waayahay, bal fariintaasi sidee idiin soo gaartay shirkadda Hormuud?
Shirkadda Hormuud way ku mahadsan tahay 100%, shirkadahana way ku dhaafsan tahay farriintaas ayna siiday.
Hormuud marka laga soo tago shaqooyinka muhiimka ah oo ay bulshada u hayso, waxaa xigta inay soo kordhisay fariimo ay dadka uga wacyigelinayso inay iska ilaaliyaan burcadda iyo tuugada sida tiknolojiyeysan wax u dhacda. Fariintan Ayaa shirkadda waxa ay saartay meesha ugu muhiimsan, waxayna u dhacaysaa shakhsi kasta, sida maskiinkii la dhici jiray, burcaddii iyo tuugadii wax dhici jirtay iyo mid qabri mooga. Waana fariin lagu fashiliyey kooxaha isku arka in ay xariif ku yihiin in si xirfadaysan ama tiknolojiyeysan ay dadka u dhici karaan.
Weligay waxaan soo booqday Baruujeed anoon imaan. Bahdaydaa deganoo baryahan maan imaan. Waxaan ka baqaya bahalkii halkaan fadhiya.
Sareecan waa magac u gaar ah cuntada fudud oo ka kooban bur, buskud iyo malaay oo lagu ridayo hal bac. Waxaa sidaasi wakhti ugu baxshay qaar ka mid ah haweenka degmada Guriceel. Waxa ay keeneen deegaanka Buruujeed oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga sifeeyey Al-Shabaab. Hablahan isku howlay garab istaagga ciidanka qaranka iyo macawiisleyda ayaa sidoo kale keenay raashin, xoolo iyo biyo, waxayna sheegeen inay tahay bilowga garab istaagga ay u sameynayaan geesiyaasha qaranka.
Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada Macawiisleyda, aadaan u salaamayaa oo in badan u dhabar adeegaya inay howdkan joogaan. Annagu mar walba waxaan garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga xoreynaya. Waxaan rabnaa dadka kale oo maqana annaga inay nagu daydaan, inay jiiddaan imaadaan. Meeshan jiid waaye oo waa meel cabsi ah, laakiin qofkii u dhabar adeegayo oo khawaarijta inuu la dagaalan rabo dhamaa imaan kara. Waxaan leenahay loo yimaado ciidanka, lasoo booqdo, noloshay kuleeyi noolyihin la arko. Waxaan idhi in weligay waxaan soo booqday Baruujeed anoon imaan. Bahdaydaa deganoo baryahan maan imaan. Waxaan ka baqaya bahalkii halkaan fadhi
jiray inaan ka daba imaano, sida iyagana aan macnaha garab istaagno oo wanaag iyo sharafta ay leeyihiin aan u muujino. Annagu inaan ka caajisno ma rabno, waa idin garab taaganahay. Haddaad maqantihiin iyo haddaad joogtiinba, waxaan rabnaa inaan jiidda aad nagu matashin, annaguna aan dalka aan joognaa idinku matelno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur, Shaafici Jaamac Cabdi iyo Axmed Dir, waxay guddoomeen deeqdan garab istaagga oo ah ciidanka oo ay muujiyeen haweenka ku dhaqan degmada Guriceel.
Dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala bedelan, kuwa deegaanka, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa nabad sugidda, nooc kasta ay yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa gabdhaha ganacsatada ah oo deeqda faraha badan oo xoolaha leh oo raashinka leh oo agabka leh oo nooc kasta iskugu jiro, biyaha leh, oo dhowrka baabuurana soo gaarsiiyey in muddaa aan joognay jiidda. Waxaan u mahad celaynaa Allihii Kafuur Raxiimka ahaay oo ayagana iyagoo nabad qaba inay isi soo abaabulaan oo ay ciidankooda soo booqdaan oo deeqdan ka daba keena ee garansiiyey. Annaguna waa aan kala guddoonnay haddaan maadaama aan nahay ciidankii jiidda joogay oo maamul iyo iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil intaba.
Marar badan, in badan oo aan la saxaafadayn, maalin kaste waxayna la garab taagan yihiin qutulduruuriga iyo dhammaan agab kasta oo loo baahan yahay oo muhiim u ah in loo adeegsado kooxahan khawaarijta ah difaacooda. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixiseen sadaqadan mid ka khayr badan Allah kugu bedelo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wattaqu naara walow bishaqi thamra." War naarta ka dhowrsada tamarjeexeedu sadaqaysataan ba Allah ka dhigo. Xaqiiqatan maanta waxaan ku faraxsannahay, aanan leenahay bogaadihaynana sadaqadana hor taalla oo aan aniga shakhsi ahaan aaminsanahay wax ka fadli badan oo beyd Ilaahay in la dhisa aan ahayn inaysan jirin, maadaamo ay saakay ay hiilinayso, ay tusayso qarankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed oo intaba qof kasta oo Soomaaliyeed oo qaangaara ah ay mas'uuliyad ka saarantahay inay ka difaacdo cadowgan Soomaaliyeed ee ku soo faafay waddanka.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug waxa uu sheegay in dhiirigelintan ay ka dhigan tahay hooyo askarigeedii difaaca ku quudinayso.
Dhiirigelintaana waxay noo leedahay macno ka badan deeqdaa naloo keenay oo ama agaba ama raashin ama xoolaa, wax ka badan ayay noo leedahay. Waxay ka dhigan tahay askariga mujaahidka oo jiidda ku jira ee hooyadii dhashay ee markii hore si kalsooni leh usoo dirtay, haddana maanta ay ka daba imaanaysa difaacii ay raashin ku siinayso. Waxay ka dhigan tahay inuu haysto raalli aashaha Ilaahay uu diintiisa difaacaya marka laga reebo midii reerkiisa oo dhammaystiran uu haysto, dhiirigelina hooyo haysto. Waxay muraal ka siinaysaa wiilka yarkaa oo lasoo qalday oo hooyadiis laga soo xaday oo meelay u raadiday aan aqoonin oo maxaad ku dhiman doontaa, ma nabategi doontaa, mase waa dhiman doontaa aaminsan, inuu ka muraal fiican yahay askarigaanu, kalsooni iyo caqiido saxana haystay, dan dalka iyo dadka loo qabanayo qaran difaaceedna haystay, reerkii oo hooya asal u tahayna raalli aashihiisii haysta oo ay ka walwalayso wuxuu cunay iyo wuxuu cabo inay ka daba keenayso ayay maanta dhiirigelin noo tahay. Waan rajaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay sida hooyooyinkan usoo dhiiradeen oo kale meel kasta ugu dhiiradaan.
Ciidanka Soomaaliyeed wiilashiina aad garab istaagtaan.